Laguma xaqiijiyo horumarka riyo, balse dhabar adeeg iyo dadaal ayaa lagu xaqiijiyaa mucjisooyinka. Oraahdan ayuu yidhi aasaasihii Shiinaha cusub ee aynu maanta aragno, Mao Tse-tung, 70 sano ka hor.
东在前。
Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa dalal badan oo adduunka ah oo aan ka magan helin dibindaabyadii iyo gardaraysigii reer galbeedka, waxaana lagu tiriyaa dagaalkii maandooriyaha ee dhex maray dalka Shiinaha iyo dalka Ingiriiska dagaalkii ugu wuxushnimada iyo foosha xumaa ee dhex mara laba dal. Dagaal hubka laysku adeegsanayo uu ahaa maandooriye, cidda lagu dul dagaalamayo ee laysku adeegsanayana ay ahaayeen dadweynihii Shiinaha oo isku beddelay dagaalkan kadib dad uu maandooriyuhu u yahay nolol, waxna aan qabsan karin. Haddaba muxuu ahaa dagaalkani? Maxayse ahayd sababta ka dambaysay? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu xiran, fadlan nagu soo biir oo taabo calaamadda sabscribe. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidin. Aynu u galno muuqaalkeenna. Dalka Shiinaha marka aad maqashid oraahdan, waxa ugu horeeya ee ku soo dhacaya maskaxdaada waxay noqonaysaa agab ama shay lagu soo farsameeyey dalkaasi, laga bilaabo taangiyada dagaalka ilaa iyo irbadaha yaryar. Wuxuu awood u yeeshay dalkaasi inuu farsameeyo oo uu u suuq geeyo daafaha adduunka. Laakiin marka aad dib u milicsatid taariikhdiisa, waxaad arkaysaa in Shiinaha aynu maanta arkayno uu aad uga duwan yahay Shiinihii jiri jiray 70 sano ka hor. Bilowgii qarnigii 18aad ee miilaadiga waxaa dhacday in boqorkii Ingiriisku uu isku dayey inuu ganacsi wadaag la noqdo Shiinaha, wuxuuna ka codsaday boqorkii Shiinaha xilligaasi oo la odhan jiray Shiyan Long inuu u oggolaado in labada dal ay yeeshaan isweydaarsi ganacsi oo ay ganacsi wadaag noqdaan. Laakiin boqorka Shiinuhu wuxuu ugu jawaabay in dalkiisu uu haysto agab iyo dalag ku filan, baahina uusan u qabin dalkiisu inuu wax soo dhoofsado. Arrintani ayaa wejigabax ku noqotay Ingiriiska oo waayey qorshe ay ku doonayaan inay boos ku yeeshaan suuqweynihii Shiinaha. Waxaana dhacday in Ingiriisku ay ku fekeraan qorshe aad u foolxumaa. Wuxuu boqorkii Ingiriisku amray shirkaddii la odhan jiray Hindiyada Bari ee uu lahaa Ingiriisku kana howlgeli jirtay dalka Hindiya inay beerto maandooriyaha loo yaqaano aafiyoonka, kadibna ay u suuq geeyaan dalka Shiinaha. Shirkaddani waxay ahayd shirkadda keliya ee loo oggolaa inay Shiinaha wax keento. Sidoo kale wuxuu amray inay ku iibiyaan lacag aad u raqiis ah si ay u gaarsiiyaan maandooriyahan Shiinayska oo idil, kooda maalqabeenka ah iyo kooda saboolka ahba. Waxay baxday shixnadii ugu horreysay ee maandooriyahan ah sannadkii 1781kii miilaadiga, waxayna bilaabeen Ingiriisku inay ku iibiyaan suuqyada geedkan aysan Shiinaysku horay u arag. 10 sano gudahood wuxuu ku war helay boqorkii Shiinuhu iyada oo dadkiisii oo dhan ay noqdeen daroogaystayaal oo uu noqday aafiyoonku maandooriye aysan joojin karin. Waxaa la sheegaa in sannadkii 1838dii miilaadiga 12 milyan oo dadka Shiine ka mid ah ay ahaayeen kuwo maandooriyahan uu u noqday sida hawada oo kale mid ay daruuri tahay inay qaataan. Arrintani ayaa keentay inuu hoos u dhaco wax soo saarkii dalku, sidoo kalena lacagtii Shiinuhu uu ka faa'idi jiray ganacsigiisii uu la lahaa reer galbeedka waxay badankeedu dib ugu noqon jirtay gacanta reer galbeedka oo ka macaashay maandooriyahan. Markii aan leeyahay reer galbeedka, Ingiriiska waxaa ku soo biiray Maraykanka oo arkay in maandooriyahan lacag fiican ay ka faa'iidayaan Ingiriisku. Si uu boqorkii Shiinuhu u xakameeyo maandooriyahan, wuxuu soo saaray go'aan lagu joojinayo ka ganacsigiisa. Sannadkii 1829kii miilaadiga wuxuu amray boqorkii Shiinuhu in qofkii la arko isaga oo ka ganacsanaya maandooriyahan lagu dilo meesha lagu arko. Laakiin intani oo keliya kuma filnaan si loo xakameeyo aafadan, taasoo keentay inuu u diro ciidan dekedii ay Ingiriisku ka soo gelin jireen maandooriyahan, waxayna ku amreen ganacsatadii Ingiriiska ahayd inay ku soo wareejiyaan dhammaan kaydadka maandooriyahan. Horaantii hore way diideen, laakiin hanjabaad kadib way ku wareejiyeen, waxaana la gubay dhammaan kaydadkii maandooriyahan. Arrintani ayaa caro ku beertay boqortooyadii Ingiriiska oo u aragtay tallaabadan inay meel uga dhac ku tahay sharafteedii iyo haybaddeedii, waxaana bilowday in Ingiriisku uu isku diyaariyo dagaal uu ku soo ceshanayo haybaddiisii, casharna ugu dhigayo Shiinayskan ku dhiiraday inay joojiyaan maandooriye la rabay in hantida dalkooda lagu dhaco. Dabcan Ingiriisku xilligaasi wuxuu ahaa dal xoog badan oo leh cudud ciidan oo ay adag tahay in la iska dhiciyo, waana arrinta ku kaliftay taliyihii ciidamada Shiinayska inuu u diro dhambaal boqorradii Ingiriiska ee xilligaasi oo la odhan jiray Victoria. Dhambaalkan ayuu ka codsanayay inay isdejiyaan, Shiinuhuna diyaar u yahay Xal u helidda ganacsiga labada dal u dhexeeya. Laakiin Ingiriisku markan uma jeedin ganacsi, oo waxa u caddaa dagaal ay doonayaan inay ku dulleeyaan oo ay ku qabsadaan dadkan uu dembigoodu yahay keliya inay hor istaageen maandooriye dhib ku noqday dadkooda. Waana caqliyadda reer galbeedka ay ilaa maanta ku dhaqmaan. Iyaga oo ka hadlaya xorriyad iyo horumar ayay haddana baliliqaysanayaan oo ay boobayaan hantida iyo xoolaha dalalka cududa yar si aan la dareemayn, iyagoo adeegsanaya oraahyo soo jiidasho leh. Waxaa dhacday in Ingiriiskii ay soo weerareen xeebihii Shiinaha. Xilligaasi Shiinaysku ma haysan madaafiic iyo qoryo ay wax isaga dhiciyaan, taasoo awood u siisay si howlyaraan ah inay kula wareegaan Ingiriisku magaalooyin badan sida magaalada Shanghai, waxayna gaareen bartamaha dalka Shiinaha, iyagoo cagta sii mariyey dhammaan magaalooyinkii ay sii mareen. Sannadkii 1841kiina waxay la wareegeen dekeddii ugu muhiimsanayd dalkaasi ee la odhan jiray Canton. Markii ay dekeddani gacanta u soo gashay, wuxuu fasaxay Ingiriisku in dib loo bilaabo ka ganacsiga maandooriyaha. Markana looma iibin jirin qaab dhuumasho ah, balse ganacsatadii Ingiriisku waxay si aan gabasho lahayn uga ganacsanayeen maandooriyahan, iyagoo kor u qaaday lacagtii lagu iibinayey. Kadib markii ay Shiinaysku arkeen in laga awood roon yahay, waxay oggolaadeen inay heshiis la galaan Ingiriiska, waxaana dhex maray 17kii bishii sideedaad sannadkii 1842dii miilaadiga heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii Nanjing. Heshiiskan ayaa u oggolaaday Ingiriiska inay la tacaamuli karaan qofkii ay doonaan, keeni karaanna wixii ay rabaan, waxayna khasab uga dhigeen Shiinaha inay albaabada u furaan ganacsiga shisheeye. Sida aynu soo sheegnay, xilligaasi Shiinaysku waxay ahaayeen kuwo isku filan oo aan baahi u qabin wax soo saarka shisheeye. Sidoo kalena heshiiskan wuxuu dhigayey in Ingiriiska lagu wareejiyo gobolka Hong Kong 90 sano oo xiriir ah. Heshiiskan ayaa soo afjaray dagaalkii maandooriyaha afyoonka ee dhex maray labadan dal, wuxuuna ku soo idlaaday iyada oo uu Shiinaysku noqday dal laga awood roonaaday, laguna soo rogay go'aanno khasab looga dhigay fulintooda. Dagaalkan oo socday hal sano oo xiriir ah ayay Ingiriisku si arxandarro ah u galaaftay nolosha kumanaan Shiinays ah, sidoo kalena ay gubeen magaalooyin badan oo ay sii mareen. Intaasi kuma joogsan, balse dhowr sano kadib waxaa mar kale dib u qarxay dagaal labaad oo mar kale Shiinaha lagu soo qaaday. Ingiriiska oo ay ku filnaan waayeen tanaasulkii uu sameeyey Shiinuhu dagaalkii hore ayaa mar kale damcay inuu helo tanaasul ka badan kii hore si uu u sii kobciyo ganacsigiisa, waxaana ka dhex curtay labada dal mar kale dagaal labaad. Markan Ingiriiska waxaa ku soo biray oo garab siinayay Faransiiska oo ku andacoonaya in Shiinuhu ay dileen baadari faafinayay diinta Kiristanka oo Faransiis ahaa, waxayna doonayeen markan in heshiiska lagu daro in Shiinuhu uu u oggolaado inay ka ganacsadaan dadka Shiinaha oo ay addoommo ka dhigtaan. Arrintani ayaa caragelisay boqorkii Shiinaha oo u arkay inay tahay liiditaan iyo meel uga dhac, wuxuuna si qayaxan u diiday inuu heshiiskii hore wax ka beddelo. Arrintani oo keentay in sannadkii 1856dii miilaadiga ay Ingiriisku ku eedeeyaan Shiinayska inay dileen askari Ingiriis ah, waxayna ka dalbatay boqorkii Shiinaha inuu bixiyo raaligelin, sidoo kalena raaligelintaasi uu isagu shakhsi ahaan soo saxiixo. Dabcan boqorkii Shiinuhu wuxuu diiday dalabkan, taasoo keentay in Ingiriiska oo garab ka helaya Faransiiska ay dulaan ku soo qaadaan mar kale Shiinaha. Markanna waxay soo abbaareen qasrigii laga maamulayay dalkaasi, iyagoo awood u yeeshay inay gudaha u galaan oo ay ku khasbaan boqorkii Shiinuhu inuu mar kale saxiixo heshiis uu ku oggolaanayo in si xor ah ay reer galbeedku wixii ay doonaan uga ganacsadaan. Kadib sanooyin yar heshiiskan waxaa ku soo biiray dalalkan dalka Ruushka oo uu damac ka galay Shiinaha. Dabcan Ingiriisku halkii uu ka difaaci lahaa Shiinaha dalkan cusub ee raba inuu isna bililiqaysto hantidooda, wuxuuba la galay isbahaysi. Arrintani oo keentay in mar kale ay Shiinaysku caroodaan oo ay dagaal saddexaad iclaamiyaan. Dagaalkan oo bilowday sannadkii 1860kii ayaa ku soo idlaaday markan iyada oo ay Shiinuhu saxiixeen in dalkooda loo kala qaybiyo afar qaybood oo kala raacsan dalka Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka. Sidoo kale waxay oggolaadeen Shiinaysku in dadkooda addoonsi ahaan loo qaato oo la iibsado, waxayna sanooyin yar gudahood isku beddeleen dhammaan dadkii Shiinuhu kuwo maandooriyuhu uu u yahay laga maarmaan. Waxaana sidaasi ku soo idlaatay safxad ka mid ah safxadaha dagaaladii ugu foosha xumaa taariikhda. Dagaal ay reer galbeedku u midoobeen si ay u bililiqaystaan hantida iyo khayraadka dal go'doonka ka jiray adduunka oo aan waxba ku darsan jirin. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.